الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahaygii, waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada gabdhahoo dhan. Maasha Allah, gurigoo dhan waa nadiif, waa lasoo sooman yahay. Marka jikada intaana bilaabin shaqada jikada, waxaan jeclahay guriga inuu dhalo yahay, in meesha aan cuntada ku karnaa ay hagaagsan tahay. Kadib maanta waxaan sameynaynaa malawax. Malawaxaas maxaa ku qaseynaa? Biyaha cananaaska caraf barowe, insha Allah. Biyaha cananaaska ayaa ku shuba marka hore, waa kaasaa. Marka labaad waxaa ku darayaa laba xabo beed ah iyo koob bur ah, waa inta xisaabtaha, iyo cusbo yar iyo sokor yar oo meel dheer ah. Biyaha cananaaska aad iyo aad ayay u fiican yihiin, walaalahaygii. Malawaxana macaan ayuu ka dhigay, caraf aana weligiis la arkin ayuu ka dhigay, maasha Allah. Barowe waa barowey doontiin. Meel walba aad joogtiin, farxad ku noolaada, farxad ku cuna, insha Allah, farxad ku cabaa. Waa kaasaa, sidaas ayuu noogu soo baxayaa quruxda eh ayaan ku shiidanaynaa. Waa laba xabo ukuna, cusbo, sokor yar oo meel dheer ah iyo biyaha cananaaska ah. Intoo noo qasan yahay malawaxeena, maxaa sameyneynaa? Cambahan ayaan sameyneynaa. Cambaha ayaa waxaa ka sameynaya dabka saara, waa karinaa, amba lilifuusa u taqaanin, qofba sida u yaqaano, qofba sida ugu fudud oo u karsan karo ayuu u karsadaa, insha Allah. Sida ugu fudud aan u karsanayo ayaa idinla wadaagaya anigana, insha Allahu tacaala. Haddana waan jarjarayaa. Waa ceyriin cambahan, aad ayuu ceyriin u yahay, saa ujeediino, ceyriin waaye. Marka marmar ay ilmaha dhaha, "Maama, noogu tuur cambihii lilifowga ahaa." Marka dhowr nuuc waaye, aad iyo aad ayagoo u kala macaan badan waaye. Hadda kan raqaygi ma yaalo, waxyaabo badanaa iga maqan. Marka si basiid ah oo marka gurigaada wix inta taal ah lagu karsan karo ayaa iskaga karsaneynaa, insha Allahu tacaala. Intaas waaye muhiimadda. Kadibna si toos ayaa usoo waxeynaynaa. Hadda meesha waxaa ii saaran sambuus ayaa sameeyey, adiga 10 koox xaba camar. Sambuuskii saliidiisa ayaa iisii saaran. Howsha u kala qabto, anigoo sambuuska saliidiisa ii saarata ayaa cambihii jarjarayaa. Haddana cambihii anigoo jarjaray waxoo dhan hal mar anoo tahan iskula qabanaa, hal mar ayaa ka fadhiisanaa. Sidaas ayaa aniga waxaygu u qabsadaa, insha Allahu tacaala. Marka sambuuskaas yar jimcay ahayd maanta, ilmaha khudbada markay aadayeen ayay igu dhaheen, "Maamo, wax macaan noo sameey, wax aad u udgoon noo sameey." Sidaas darteed ayaa sambuuska u sameeyey. Cambihii oo dhan waa jarjar, waa ujeedin, asagoo dhan waa ceyriin, waa adeeg. Cambaha ayaa hadda si toos usoo dhaqayaa. Markaa kasoo dhaqo oo si toosaa dabka loo saaraa, insha Allahu tacaala. Waa wax iska fudud. Cambahana ayi nooc wax walba ayaa laga sameyn karaa hadduu gurigaada yaal, malmalaato, maxay ahayd, lilifo, wax walbo waxaa ka samaysan kartaa, sida liima ajaarka oo kale u samaysan kartaa, maasha Allah. Waxaa ku darsanaynaa laba xabo yaanyo eh. Dhanag ayay u yeelaysaa yaanyada, sideedaba caadi maaha, dhanag ayay wax cuntada u yeeshaa. Yaanyadaas yar ayaan ku darsanaynaa, sideeda ayadoo u waaweyn ayaan ku ridayaa. Hadhow qobkaas iyo waxaas dhan waan ka saaraa, ilmaha inay ku lalaboodaan ka baqaa, insha Allah.
الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر.
Maasha Allah, intii waxaa oo dhan hal mar alaabtii wasaqda eedna horaa iskaga raacsiiyey. Meesha hadda waxaa ku saaran birteena malabaxa. Malabaxa ayaa hadda ku bilaabana, bismillaah. Siduu kusoo baxay ayaa ila arki doontiin. Malabaxaan oo lagu qasay biyaha cananaaska. Wax walba ku qasan kartaa, biyaha cananaaska, biyaha maangooga, oranjada biyaheeda ku qasan kartaa. Maasha Allah, wixii gurigaada yaala isku macbilaysan kartaa insha Allahu tacaala. Isagana soo kusoo baxaan arkeynaa, waa ujeedin qurux, asaga dhan jaala ayuu noqday. Wow, caraftaa kaaga daran, waxaad u maleysaa furuud oo dab lagu kariyo kale, ma arkino. Maasha Allah, isagana sidaan ayaan kusoo wadeynaa insha Allahu tacaala. Siduu kusoo baxayaan arkeynaa. Saliidda baaquli yar ayaan kusoo shubtay si ay saliid badan iiga cunin malabaxa. Ma fiicna saliidda badan. Qaandada ayaan saas u marmarinayaa oo keliya. Waad aragtay, indho indho ayuu yeeshtay malabaxa, qurux asaga dhan. Saliidda saas ayaa qaandada usoo marinayaa. Qaandada ayaa fiican, ma kaaga badanayso markay baaquli kugu jirto, qaandada kugu jirto. Maasha Allah, isagoo dhan malawaxa xamaleysaa inuu indho indho yar soo yeeshtay. Waxay iskula jirtaa markaas camar dhanaan yar iyo macaan yar, macaan iyo dhanaan yar, biyaha oo cananaaska macaan iyo dhanaan yar waaye. Insha Allah, walaalahayga meel walbaa ku nooshiin, farxad ku noolaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada daawanaysiino. Walaalahayga cusub, walaalo badan oo cusub aan arkay, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maxay ahaydoo wax walbo aad ii sameyseen, Ilaaha idinka abaalma, jazaaka Allahu khayran. Daawashada daawateen, subscribe-ka garayseen, like aad saarteen iyo share-taba ha ka reebin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wax walba aad Ilaahay dartiis u sameysaan, Ilaaha ayaa idinka jasiinaya insha Allahu tacaala. Haddana malawax saas ayuu usoo gudunaa artiin, qurux isbishaali malawaxa la magacaasa u bixinayna insha Allah. Aad ay u qurux badan yahay sidaad aragtiino, maasha Allah. Kadibna haddeertaa si toos ayaa waxaan ugu soo diyaarinaynaa miiska anfurka insha Allahu tacaala.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقاء. تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقاء. تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقاء. تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقاء. تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقاء.
Maasha Allah, walaalaheygii, sidaas ayuu noogu soo baxay anfurkeenii iyo ilmaheeni jimca jimcada waxay iska cuni lahaayeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaheyga meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay farxad ku cuna, farxad ku caba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin daawashada daawanaysin, jazakallahu khayra. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada gabdhahoo dhan. Waxaan isku ognaa intaa videoga iyo video lamid aan ku kulmeyno, cafi iyo caafimaad iyo ciid mubaarak, ciid wanaagsan iyo isku soo noqo dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.